Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkiini 20aad ee buuggeeni wada sheekeysiga. Insha Allah casharkan waa cashar muhiima soo arday kasta jecel barashada luqadda Ingiriisigana oo markaasi anfacayo. Insha Allah haddii adiga aad videoga kusoo gaaro, insha Allah please la share garay waxa weye asxaabtaada si ayaguna ay u faa'idaystaan. So casharkeeni waxa weye waa cashar markaasi wada sheekeysa oo markaasi uu dhexeeyo laba arday playno si aragno insha Allah. Waana cashar markaasi horrifying ah oo markaasi waabsi ah. Okay, arday ugu hore wuxuu yidhi: "Before we instigate our dialogue," kor intaanan bilaabin wada sheekeysigeena, "listen to me carefully," si taxadar lagi dhegeyso. "Shout is forbidden," waxa weeye qaylidu waa mamnuuc. "So saas darteed, don't shout when you are talking to me," ha qaylinin markaan aad ila hadlaysid. Aan kusoo celiyo: "Before we instigate our dialogue," hor intaanan bilaabin oo aan gudagelin wada sheekeysigeena, "listen to me carefully," si taxadar lai dhegeyso. "Shouting is forbidden," qayladu waa mamnuuc. So saa darteed, don't shout when you are talking to me, ha qaylinin marka anigu ila hadlaysid. Okay, wiilkii kale baa soo booday. Waxa weeye midkii koowaad buu u jawaab celinay. Wuxuu leeyay isaguna: "It is miserable to listen." Okay, "it is miserable" waxa weye waa mid aad dhibaato ah misena waa mid aad u adag. Okay, "it is miserable" waxa weye waa mid aad u adag. Okay, "to listen to" waxa weeye in la dhegeysto, "how ugly that you are speaking," sida xun ee adiga aad u hadlaysid. "It is miserable to listen," okay, "how ugly that you are speaking," waa mid markaasi aad u adag misena waa mid aad u xun sida markaa in la dhageysto sida xun ee adiga markaa adigo aad u hadlaysid. So sidaas darteed, I would admonish, waxaa markaasi aan kaaga digayaa, I would admonish you, waxaan kaaga digayaa, to rectify, inaad iska qayso, aad iska saxdo, your mistakes, qaladaadkaagii, and put your feet on the ground, lugahaagana dhulkaa dhigto. Okay, please, fadlan, it is better for you, waxaa ku wanaagsan, to move ahead of me, inaa hortaydii aad ka dhaqaaqdo ayaa ku wanaagsan, because, sababtoo ah, you cannot adapt with me, ilama qabsan kartid aniga. Meesha with ayaa ka maqan. Because, sababtoo ah, you cannot adapt with me, ilama qabsan kartid anigu. I mean, waxaan ula jeedaa, you are not my level, adiga faciygii misena levelkaygii ma tihid, 'cause, sababtoo ah, you started English 2 weeks ago. You started, waxaad bilowday, English, Ingiriiska, 2 weeks ago, 2 isbuuc ka horeed bilowday Ingiriiska. Okay, so sidaas darteed, you are beginner student, waxaad tahay arday markaasi bilow ah ayaad tahay. So casharkeenii waa cashar noocaas ah. Ee qeybta dambe casharkeenii wuxuu markaa uu leeyahay waxa loo yaqaano waxaan ku sameynay erey bixin. Waxay noo qoran dictation words, ereyo markaasi dictation ah oo years ah looga talagalay waxaa weeye ardaygu inuu qoraal ahaan iyo micnahaan intaba inuu barto insha Allah. Erey ugu horeeya waxaynu leenahay waa instigate. Ereyga instigate waa bilaabasha oo wuxuu la mid yahay launch, wuxuu la mid yahay begin, wuxuu la mid yahay commence, wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano initiate. Okay, inta ayuu la mid yahay. Sidoo kale ereygan dialogue waa erey waxaa loola jeedaa wada sheekeysi. Isagana wuxuu la mid yahay waxa weeye waxaa loo yaqaano practice, wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano conversation, wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano chat iyo wixii la mid ah. Ereygan means waxa weye carefully, si taxadar leh. Carefully waxa weeye si taxadar leh. Miserable waxa weeye aad minaha u adag. Miserable, miserable, aad u adag. Wax in la dhegeysto aad u adag misena aad u xun waxaa la yidhahdaa miserable. Your speech is miserable, hadalkaagi waa mid aad u adag, okay, in la fahmo oo kale. Okay, misena waa mid aad u xun oo kale. Miserable means aad u adag. Ereygan waxaynu leenahay waa rectify, waa xaqiijin misena sixid minaha. Rectify, xaqiijin misena sixid, rectify. Waxaa ku xiga ereyga loo yaqaano admonish. Admonish means waxaa weeye Udigid mina inaad waa warning uu la mid yahay, oo waxa weeye waa udigid inaad qof aad u digto, aad ugu digto markaasi inuu barnaamij oo markaasi adiga aad diidan tahay inuu sameeyo oo kale. Admonish: I am admonishing you, I am admonishing you, waxaan kaaga digayaa, okay, to neglect, inaad dayacdo, reading aqrinta, your lessons, casharadaha. So marka admonish waxa weeye udigid. Okay, erey ku xigu waa adapt. Adapt means waxa weye la qabsasho. Okay, you can adapt with me, lama qabsan kartid. Okay, markaa dhehayso adapt means waa la qabsasho. Okay, ereyga sideedaad, okay, aan u malaynaya inuu yahay erey ugu dambeeyo, means waxa waa beginner. Beginner means bilow ah, beginner. Okay, you are so beginner student, adigu waxaa tahay arday aad bilow ah. Marka soo ereygan beginner waa bilow ah oo barbarad ah. Okay, thank you. Casharkeenana waa casharka 20aad dee halka ayuu inoogu yahay, insha Allah. Please labada asxaabtaada si ayaguna ugu faa'idaystaan.